Ayadoon xisaab xirkii 2017 aan la keenin. Baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku waxa uu go'aamiyena wax baarlamaanku ay qaateen. Wax kasta oo annaga aan meel marino waxaa la rabaa in la dabagalo oo ay shaqeeyaan. Sida aan la soconno, xisaab xirkii 2017 guddigii maaliyadda way ansixin, way fariisin kari waayeen. Waxay sababtay in dib loogu celiyo wasaaraddii, ilaa haddana wasaaraddii la maqan tahay. Tan labaad, sida aad la socotaan, halkan guddoomiyihii bangiga lacag wuxuu ka akhriyey oo lacagtii muran ka jiray oo la yidhi waxay ku jirtaa external account. Habraacii halkan ay ka sheegtay habraac sharciga waafaqsanaa ma ahayn, oo ay lahayd 5 malyanaa wasiirku iga dalbaday, labo iga dalbaday. Lacagtii saas ahayd balansigii ka haray oo halkan loo kugu sheegay inay 15 tahay, 15-kaas miisaaniyaddan hadda la wadana kuma jirto, miisaaniyaddii 2018-na kuma jirin. Marka waxaan rabnaa lacagtaas intii ay sheegeen ayagu nooca habraac kastaba ha ku isticmaalaan, balansiga haray halka uu ku dambeeyana noo sheegaan baan rabaa. Midda kale, mudana guddoomiye, ciidamada NISA waxaa u qoran 12 milyan iyo dhowr iyo 500. Sidaa ognahay, ciidamadaas waa la kala diray. Muddo hal sano ah wax mushaar askari NISA oo mushaar la siiyey ma jirin. Ciidan si habqan ah ciidamada kale loogu daray iyo qaar badan oo ka midana wax xuquuqa oo ay leeyihiin ma jirto. Marka lacagtan la iska socota, waxaa la rabaa meesha ay u socoto in loo caddeeyo. Ciidan la kala diray oo mushaarkoodii miisaaniyadda uu ku jiro, waxaan rabaa in loo caddeeyo meesha ay u socoto lacagtaas. Midda kale, sida xildhibaanimo badan oo iga horreeyeyba ay sheegeen, aad waxaa muhiim noogu ah maanta Soomaaliya amniga. Cidda amniga sugaysaa annaga muhiim noo ah. Cidda amniga sugaysaa cid kasta way ka muhiimsan tahay. Ciidamada qalabka sida maalin kasta waxay u dhimanayaan ummadooda inay difaacaan. Haddana miisaaniyaddii sanadka hore oo aan u ansixinnay lama siinin. Sababta loo siin waayena nalooma sheegin. Jawaabta uu guddoomiyuhu wasiirku ka bixiyey kuma anigu kulley kuma qancin, sababtoo ah wuxuu yidhi process loo samaynayo oo ayaa jira oo sababaya inaanan muxuu ahay tusin. Boqolkaba waa la siiyaa, maxaa diidaya 50-ka in loogu daro? $100 ay qaadanayeen wax shuruud ah oo lagu xiray ma jirto. Midda la kordhiyey oo la ansixiyey, sababta loo diiday in la siiyo oo Julaay loogu raraayaan rabaa ayadan inuu noo sheego wasiirku. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaan Guuleed aragtidii ahayd lacagta Somaliland lagu qoray in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo wadahadallada Somaliland. Weliba waxaan qabaa inaysan ku filnayn oo maaragtay ay muujinayso ahmiyad weyn inaysan noo lahayn. Annaga Somaliland waxa weeye qarannimadeennaa ku xiran, muhiim bay noo tahay miisaaniyad wadahadalkaas ku filan in la siiyo oo madaxduna ay priority siiyaan si rasmiya looga shaqeeya, ayadana soo jeedinaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka xiga.